Madaxa caafimaadka gobolka Daadmadheedh Dr. Ibraahim Jaamac Kaahin oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey xaalada cisbitaalka guud ee gobolka. Waxaanu sheegay inay ka cabanayaan dhinacyada gaadiidka, qarashaadka daawada, kaasoo tilmaamay inay daawo la'aan darteed u xidhan yahay farmasiigii kaliyaha ee u adeegayay bulshada, isagoo kusii daray inay bilihii u dambeeyey u dhawaaqayeen mas'uuliyiinta caafimaadka, balse aanay wax jawaaba lagu soo celin. Dr. Ibraahim Jaamac Kaahin waxa uu mas'uuliyiinta caafimaadka u sheegay inuu xidhmayo cisbitaalkii guud ee magaalada Oodweyne daawo la'aan darteed, isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ku hadlaya magaca shaqaalaha dadweynaha degan magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, waxaanu aada iyo aada iyo aada uga cabanaynaa dawo la-aanta, kharash la-aanta, baabuur la-aanta, ilaahay meelkeeda, hay-ad la-aanta, hay-adana leeyahay shacsiba shaqaaqariyo imanayno. Intaas waan ku cabanayna. Waxaa jirtay inaan anigu shaqada ka bilaabay sanadkii hore bishii sideedaad, bishii toddobaad. Marka waxaa la kacaa kufnaba shaqadii si fiican ayay u soconaysay ilaa bishan koowaad. Dadna waxaa mashaakilkan ugu dhacay waxaa bishan koowaad meeshii waxaa qaadanaysa.